Tirsan Soomaaliya, sababta uu ula kulmayna ay sidaa tahay. Waxa ay ka wada hadleenna ay tahay dib u heshiisiinta maamulada Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa dhaqaalaha iyo nabadgelyada, iyadoo oo su'aalo badani ay halkan ka dhalanayaan oo ay ka mid tahay: Somaliland ma waxay doonaysay dib u heshiisiinta Soomaaliya? Maxayse u qaateen wafdiga Somaliland wax aan u qalmin oo meeqaamkeeda ahayn qarannimada Somaliland? Waa su'aalaha weli laalan ee aan jawaabtooda lahayn. Inkasta oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sheegtay wax ka duwan wixii ay sheegeen madaxdii ay la kulmeen, iyadoo ay sheegeen kulankoodu inuu ahaa mid albaabada u furaya xidhiidh iskaashiyo cusub oo dhex mara labada dal ee Qatar iyo Somaliland, kaasi oo ay iska kaashan doonaan dhinaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo diblomaasiyadda. Balse gebi ahaanba madaxdii ay la kulmeen ee martida u ahaayeen ayaan arrintaasi sheegin, marka laga reebo nabadgelyada iyo inay iska kaashanayaan dhaqaalaha. Balse Somaliland waxa ay si cad ugu sheegeen inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. 3, maxay Somaliland ka faa'iideysaa safarkan ay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ku tageen Qatar, kaasi oo ay kala kulmeen natiijo lama filaan ah oo Somalilandna aan u qalmaynin marka la eego ereyada ay adeegsanayaan madaxdii ay la kulmeen martidana u ahaayeen? Inkasta oo aanay sheegin ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland safarkan faa'iidooyinka ku jira, balse ilawareedyo ka madax bannaan ayaa sheegaya ujeeddada ugu weyn ee wafdiga Somaliland ay socdaalkan ugu tageen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar inay tahay sidii ay u heli lahaayeen maalgashi ay ku tabantaabiyaan howlaha u yaalla xukuumadda cusub ee muddada 7da bilooda haatan talada haysa, iyo inay dariiq diblomaasiyadeed oo cusub furaan, taasi oo ay gebi ahaanba ka leexdaan waddooyinkii hore ee ay mari jireen hogaamiyayaashii qoraysu dhiibka ahaa ee Somaliland soo maray. Lamana oga ilaa iyo haatan inay heleen maalgashiyadii iyo iskaashigii dhinaca dhaqaalaha ah ee ay doonayeen, balse diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa tani ay dharbaaxa ku noqonaysaa, taasi oo aan waxba ku soo siyaadinayn, balse dadaaladii hore ay dhici karto inay waxyeello u geysato, sida khubarada diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda falaqeeya ay sheegeen. Lambar 4, hadalladan Qatar ee qadafka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda oo warbaahinta loo qaybiyey maxay yeeli karaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda habsamida u socota haatan iyo fursadaha ay Somaliland haysato? Dhinacanna waxa ay ka noqon kartaa dhaawac kale oo sal ballaadhan, kaasi oo aan waxyeeladiisa iyo natiijada ka soo bixi doonta la qiimeyn karin, maadaama oo hadalladani si weyn u baaheen waddamada Somaliland garab taagnaana mowqifkoodu uu isbedeli karo, iyagoo u arki kara inay ka tanaasushay Somaliland mowqifkeedii ay madax bannaanideeda kula soo noqotay 34 sannadood ka hor, maadaama oo ay Qatar sheegtay inay la kulantay madaxweyne ka socda maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka la isku soo wada xooriyona, safarkan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ay ku tageen isaga iyo wafdigiisu magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa natiijada ka soo baxday aanay gebi ahaanba wax faa'iide ahi ka dhex muuqan, marka laga reebo iskaashiga nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Haddii aanay jirinin amase soo bixi doonin guulo kale oo taariikhiya iyo heshiisyo ay madaxdu ku galeen waddanka Qatar, kuwaasi oo Somaliland faa'iido.